Waa reer Awdalow.
Dowladduna roolkeegay ka qaadanaysaa, waddadu qodax male.
Madax dhaqameedka gobolada galbeedka Somaliland ayaa maanta isugu yimiday kulan ballaadhan oo loogu gogol xaadhayo soo dhoweynta ugaaska guud ee beelaha Gadabuursi, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble, oo dhowaan lagu soo dhoweyn doono magaalada Boorame ee caasimada gobolka Awdal. Salaadinta iyo cuqaashan ayaa isku raacay in 21-ka bisha sideedaad 2025 lagu soo dhoweeyo magaalada Boorame Ugaas Cabdirashiid, waxaana ay ugu baaqeen qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Boorame in si weyn uga qayb qaataan soo dhoweyntaasi.
Halkan maanta markaa waxaan ka shaacinaynaa imashadii wakhtigu imanayey ee ugaasku ku soo beegnaa dalka Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal uu ku soo beegnaa ayaan halkan ka shaacinaynaa. Waxa weeye waa 21-ka bisha sideedaad oo maanta 11 ayaa haddii Ilaahay yidhaahdo la soo dhowaynayaa ugaaska uu dariiqa degmada Awbarre Goraya Cawl uu ka soo geli doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Ta maanta aan u sheegaynaa bulsho weynka hoggaankaan ka nahay, shacbi iyo waayeel baan u sheegaynaa, waxaa loo diyaar garoobayaa cid kastoo maqashan aan u diyaar garooba leenahay soo dhoweynta ugaaska haddii la yidhaahdo 21-ka bisha August 2025.
Waxaa la isugu yimiday in ugaaskii Gadabuursi isagoo inagaga maqan meelaha Etoobiya, de Gadabuursigu halkaana wuu joogaa, halkana wuu joogaa, halkaana wuu inoogu yahay Gadabuursi ugaas, halkana wuu inoogu ahaa. Waa soo dhowaynaynaa sidaa iyo saacadda uu sheegay iyo maalinta uu sheegay soo dhowaynayn, isku ognahay baynu soo dhowaynaynaa.
Waxa weeyaan ugaaska fadhigiisu dee maaragtaa isagaa waxa weeyaan waa Jigjiga, waa la og yahay, wuu inoo iman jiray oo awalba wuu inoo iman jiray. Maanta dowladduna roolkeegay ka qaadanaysaa, waddadu qodax male, wax qodaxa male, dowladduna roolkeegay ka qaadanaysaa. Waanu sheegnay, iyaduna diyaar bay u tahay, madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, cid walba. Innaguna maanta waarshaasha ma jirtee, ugaaskeenna si fiican aan u soo.
Aad iyo aad baan inugu mahadnaqayaa sida sharafta le iskula qaadateen ee midnimada leh ee loogu soo dhawaynayo loona shaacinayo imaanshaha ugaaska.
Goracawla ka soo galaya, taasooy dawladdu hadda joogtaa diyaar u tahay oy soo dhoweynayso madaxweynihi, madax ku-xigeen dhammaanba ay soo dhoweynayaan. Markii horena ugaaska dawladdu baa Gorayacawl ka celisay, markaa tanaa maanta soo dhoweynaysa. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Ugaaska horeba waanu soo dhoweynay kollay. Waxa weeye maanta maxaan dhowranaaba waa dhowray maraysaaye alla soo dhoweeye ugaaska sidaa uqaalku iyo sulaadiintu u sheegeen.
Waxaan u sheegaynaa bulshaweynta Gadabuursi meel kasta ay joogto waa in maalintaas si xooga looga qayb qaataa iyagoo ugaaskeenoo sharfan maamuusan.
Waxaan leeyahay waa reer Awdalow, ugaaskeenna miqaam sare oo heer sare ah yaan loo kala hadhin.
Kolley hadal badani meesha ma yaallo, waa ugaaskiyaa la soo dhoweeyo iyo muddadii la soo dhoweynayay oo suldaanku ku dhawaaqay waan taageersanay, waana la soo dhoweynayaa. Ugaaska horeyna waa loo soo dhoweeyey, iminkana waa la soo dhoweyn.
Maanta ugaaskii Gadabuursi oo maanta loo baahday aad iyo aad, haddii ay dawlad tahay iyo haddii dadkiisii ay tahayba loo baahday, ayaa halkan la isugu yimiday. Aad iyo aad baa la isugu afgartay, waa la soo dhowaynayaa.
Salaadiinta uu hormuudka u yihiin ragga halkan agtayda fadhiya, Suldaan Dhaweliyo, haddii aan la yidhaahdo Suldaan Xasan Xaddi Baade, iyo iyagaa dhaqanka nagu hogaaminaya, iyaga ayaan u daba joognaa wixii xeera iyo dhaqana.
Sidii salaadiinta horeba ay sheegeen dhammaantood, anigoo xoojinaya, waxaan leenahay waan soo dhawaynaynaa, waan soo dhawaynaynaa ugaaska, gacmo furan baan ku soo dhawaynaynaa.
Waxaa la shaacinayaa inuu ugaasku iman doono. Soo dhoweyntu way inoo dambaysaa, waa maalinta uu yimaado. Waa in loo diyaargaloobo soo dhoweyntiisa mudaniya marwada.
Waan soo dhawaynaynaa. Halkii maalintii hore laga celiyey yaa uu cagaaga kaga noqdayna roog baan u dhigi doonaa haddii Ilaahay idmaado. Si muglana waan u soo dhawaynaynaa ugaas, adiguna intaa ogow.
Maanta inaynu xajiintii ilowsiino waxaa ballan qaaday intii aynu ku tuumaynay ee intii kaleba.
Waxay u ballan qaadeen inay soo dhaweeyeen oo halkan ka dhegaysanay ugaaska ku soo dhaweynno waddo furan, qalbi furan, niyad furan iyo ummad isku mida.